Waa cajiib, walaalo. Waaba soo qoraysaa messageka WhatsAppka iyo messageyada wixii la midka ahee, ama walaalay, ma isoo raacsatid "Assalaamu calaykum" keliya, dhirarid oo soo dhacaya. Haddana "Iska waran", dharag, waa soo dhacaya. Haddana sekana kadib waxaa soo dhacaya "Xaalka", dharag, sekana kadib. Haddana "Halkee", dharag, "Joogtaa", dharag. Shaqo la'aanta qofkan hayso maanta intaa oo dhan waqti ugu bixina waa maxay? Hal maraad qori kartaa dhag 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 dhag, iska waran, sida "Assalaamu calaykum" inta ku bilowdo, "Assalaamu calaykum, iska waran, xaalka ka waran, meesha halkee joogtaa", kada. Inta messageka soo raacsato si professional ah, yacnihi aad dirto. Maxaa yeele qofkan aad u dirayso waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay. Marka macquul ma ahan oo waqti uma helayo maanta o dhan ba intuu shaqadii ka soo baxo fiiriyo, haddana kuusoo jawaabo, haddana fiiriyo, kuusoo jawaabo, fiiriyo, kuusoo jawaabo. Xataa waa unprofessional, sax ma ahan. Warqadaha marka la qoraayo, tusaalaan ku siinayaa, waxaa loo qoraa hal maro messagekii iyo wixii aad rabtay iyo ciddaa tahay lagu sheegaa, wabillahi towfiiq, waa la diraa. Dhambaalka waa sida loo qoro. Sidaas ayay la mid tahay ama uu la mid yahay dhambaalada aad qorayso, ee WhatsApp ha ahaado ama message ha ahaado. Marka sax ma ahan, professionalna ma ahan in maanta o dhanba hal xaraf aad qorto aad dirto, laba xaraf aad qorto aad dirto. Haddaad samayso, jooji, sax ma ahan. Waxay tusaysaa un adiga shaqa la'aan inaad tahay. Waxay tusaysaa qofkaa kale dabcan naftirkiisa in say wax kaa yihiin oo kale yani. Marka dadki isku mid ma ahan. Haddii lacalla tusaale ahaan dadka qaarkiisa ay ugu baxdo arrintaasi oo normal ay u tahay hal hal xaraf a sa ca hadday ugu baxdo oo hal hal la isu diraayo oo shaqa la'aan nooca ay jirto, dadka qaarkiisa aad u mashquulsan, aad iyo aad waqtigooda yani ugu qaali yahay waqtigooda, macnaha inay WhatsApp iska dhaaf message fiiriyaan ay kaga baahan tahay inay shaqada ay hayaan ay joojiyaan ama nasashada ay ku jiraan ay ka tagaan. Sidaa darteeda dadku hore isku mid ma ahan. Sidii asal ahaan lanoo baray oo professionalismka ahayd ee dhambaalka marka la diraayo ama warqadda la qorayo hal mar loo qoraayo oo kale, sidaas oo kale ha ahaato. Haddii kale aan si kale u dhignana, warqadaad qoraysaa, qofaad u diraysaa, warqad caadi ah, physical. Macquul ma tahay "Assalaamu calaykum" intaad dirto, boostada geyso, haddana maalin kale u laabato, "Wacalay", maxaan ku dhahay, "Iska waran" aa u dirto, boostada geyso? Macquul ma tahay? Macquul ma aha. Tii ka soo qaad. Marka maanta casharkaasi aan qaadan, Allah in barakeeyo.